Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan adiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba sheekadeeda iyo weliba waxyaabaha muhiim ee u tahay waqti xaadirkan iyo umuuro xasaasi ah oo ku saabsan markaasi nadiga marka United. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Real Madrid, Barcelona oo iyaduna imtixaan u yaala. Waxyaaba badan baan diradda saari doonaa, isla markaana dul istaagi doona. Haddii aad naga cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Waxay kula iPhonadii ugu dambeeyey, weliba 16 bay ku keenayaan. Ka waran adigoo 11 wata ayaa lagu leeyahay kaale 11kaagii keen, waxaan kugu bedelayaa 16. Meel kale kama helaysid, faras magaalaha magaalada Nairobi. Nambarada shaashada ku qoran ayaad ka heli karaysa. Dabcan soo dhawaada. Horta asxaabay, marka la eego naadiga kubadda cagta Bavaria, markii ay qaadanaysa ninkii Kompany ahaa, dadka intooda badan way yaabanaayeen. Waxay lahaayeen: "Kompany Bayerey intaasoo marka macalin baa jooge, maxaa kugu kalifay? Oo De Zerbi maa qaadatid, oo kaa kale maa qaadatid, oo Tuchelkaaga ma iska haysatid?" Laakiin inaad aragtaan Kompany oo in la qaato, hal arrin baa horta laga garan karaya. Burnley tabardarri baa haysay, ma ogiyo fikir baa jiray. Hadda waxaanu ka arkaynaa Burnley in fikir uu jiray, yani macalin fikir leh, wax soo bandhigi kara, isku dayaya. Dabcan waxyaabaha ka aragna waxaa kamid ah Bayern inay tahay koox yani sanadkan ay adkan doonto horyaalka in laga qaado. Yani markaad fiirisid koox maanta oo dhan weerareysa, da qaladaad way lahaanaysaa mar walba, laakiin afkaar mucayana leh, falsafad ka muuqato, cadaadinaysa, cid kastoo ka hor timaada burburinaysa, oo wax wanaagsan oo cajiiba markaa, oo wax lagu ammaanayo, isla markaana unbelievable markaa lagu sheegay. Marka ma sahlana oo wax fudud maaha marka la eego go-aankaasi. Laakiin markaad eegtid warbaahinta caalamka o dhan, waxay leedahay ninkan in meel dheer uu gaaro sanadkan baa suuragala marka la eego Kompany iyo kooxdiisu. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Manchester United, shalay toole way badisay. Way badisay markaan ku leeyahay dee saddex gool. Marka la eego qofka aan daawanay ciyaartii shalay toole, wuxuu ku leeyahay: "Mama United ma wixii aanu ka aragnay oo natiijada kooxda ku badisay?" Ma cidna kama shakin karto tan. Waxa waaye waxba yaan laga gorgortamin. Ha waan idinla qabaa, waan dareemayaa, lakin hal arrin baa jirta, arrin baa jirta oo ay tahay inaanu dhammaanteenba kuwaana qaadan. Nadiga kubadda cagta United, hal arrin ha laga ogaado: fakerka kooxdan hadda ay la timid iyo sida hadda markaasi ay u ciyaartay, laba arrin bay kala noqonaysaa. Guusha ay gaartana waa arrin, falsafadda iyo bandhigana ma aha mid lagu qiimeyn karo. Manchester United guushii shalay ay gaartay ma dhihi karti United waddada saxda ay kusoo noqotay, sababtoo ah United way liidataa. Marka la eego kooxdan oo liidata, ilbiriqsigay kasoo galeen waxay ahayd rigooradii iska lumiyeen. Minus Southampton haddii laba ay dhaliso, miyay kasoo noqon karle? 30kii daqiiq ugu horreysay u ciyaartay Southampton, United say u ciyaartay, mushkilad bay qabtay. Marka sidaas daraaddeed layaab ma noqonayso inaan aragno kooxda kubadda cagta Ma United oo adkaanaysa. Lakiin United waxaan laga rabaa fikir mucayana. Ugarte oo soo noqonaya, de waa caawin doonaa ninkan, laakiin waktiga sida u socdaba Arsenal bay ku dhici doontaa, Liverpool bay ku dhici doontaa, waxay ku dhici doontaa. Imtixaan adag baa yaalla, imtixaan adag baa jiri doona. Liverpool way soo ciyaareen, laakiin waxaan ula jeeda City, Chelsea, waktigii baa noo sheegi doona. Marka United ma ka caafimaaday mise? Xalay waxaanu daawanay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid weli waxaa socota heshiiskii The Athletic baa maalin dhaxaas waxaa ka akrinayay heshiiskii hurdusiinta ah ama munawimka, qof adiga xanuun hayo oo daawo hurdo la siiyey, drug la daroogeeyey, qofkii iska hurdaya, laakiin jirkiisa weliba waxaa ku jira soo ma saas oo kale waayo. Horta Madrid, Mbappe iyo ninkan yaa dhinaca bidixda ka ciyaaraya, midigta ka ciyaaraya, waa soo noqonaysaa sheekadaas, shaki igama jiro. Xitaa weliba Bellingham markuu soo noqdo, waxaa imaanaysa dood ah yaa weerarka ka ciyaaray, yaa numberka sagaalaad noqonaya. Mbappe aa weerar ka ciyaarsiinaya, Bellingham aa daba dhigaya. Marka Benzema oo weerar soo garab ku joogo, ma aragtay, uusan ku qanci jirin oo madaxa la luxi jiray. Marka ninka markaa daba dhigtay, ka war adiga, weliba wax badan islama ciyaaren, kulan baan filayna isla ciyaareen. Yani Imtixaan badan baa ka iman doona, doodaasna way taagnaanay. Madrid way badisay xalay, laakiin bandhig uma qalmin. Imise fursad bay heshay? Marka haddii laba gool ay dhalin lahayd xalay qeybtii hore, miyay soo noqon lahayd? Iyaduna Madrid way adkan kari lahayd. Marka Madrid weli bandhigooda waa loo yaabaa. Dabcan waxay dhihi kartaa xilaareedka hore way qaadeen oo Champions League horyaalka waxay ku qaadeen oo 100% bandhig ma ahayn, waa ogahay, oo City way kaga soo gudbeen, waan ogahay. Lakiin markaa fiirisid, waxaa jiray jawi hal ah, waa la midaysnaa. Hadda mid kasta difaac buu ugu jiraa. Mbappe wuxuu rabaa superstar kooxda inuu noqdo, mid kale halkaas joogo wuxuu rabaa superstarka inuu noqdo, kaa kale isagu wuxuu rabaa inuu soo muuqdo. Waxay adag tahay in nadigu markaasi mid haddii laga dambeyo. Madrid markii Ronaldo joogay, ninkaa baa jooga meesha. Zamankii Beckham iyo Ronaldo iyo Nazario, ragga odayaal bay ahayd. Muxuu ahaa, waa aragtay, guruhu waaweynna ma jirin markaasi. Marka super star marka la isugu keeno ma sahlana. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea. Liverpool iyo Chelsea intaan gelin, Liverpool shala waa laga adkaaday. Imtixaankii ugu horreeyay baa ay ku dhaceen. Laba midba waan rabnaa anagu. Marka toddobaadkan waxaan dhehaynaa nadiga kubadda cagta Liverpool goolna lagama dhalin. Waxaan rabnay in gool laga dhaliyo, siday uga falcelinaysa inaan aragno. Shalay gool baa laga dhaliyey, qabow bay kasii qaadeen iyo barid waa lagu sogootiyey. Marka hadda Liverpool waxaan ka rabnaa hal arrin: marka Liverpool la garaacay kadib, sidee uga falcelin doontaa, usoo noqon doontaa? Iyaduna waa imtixaan kale. Arne Slot xale waa loo sheegay meeshan inaysan ahayn Premier League. Meeshan Premier League ma haddaad islahayd saas waay kan waayo, halkan Premier League ma aha. Marka imtixaan baa u yaala iyaguna, waan arki doonaa. Waxaan akrinayay qaar kamid a wargeysyada qaarkood ee kasoo baxa Merseyside, waxay dalbanayaan Chiesa marka kulanka soo aadan isagu in uu noqdo xidigaha ugu horeeya ee chance-ka helaya. Yani Chiesa waa lacab weli da-yar, waa lacab mustaqbal leh. Dhaawacyadaas haddaysan ahaan lahayn, maanta meeshuu joogo meel ka wanaagsan ayuu isagu joogi lahaa. Dabcan anigu waxaan qabaa haddii chance-ku raba isagu la siiyo canugan in meel dheer uu gaari karo, in dhaawacyo uu ka fogaado un markaasi. Marka Liverpool waktiga ay aamini lahayd Chiesa ayaa la marayaa baa leeyahy. Waan arki doonaa. Chiesa waa laacab mustaqbal leh, waan ogahay, laakiin Liverpool waxaa laga rabaa kulanka soo aadan in ay wacdareyso, in imtixaanka hortooda yaalan ay kasoo gudbaan. Barcelona waxay ku baxday tartanka xulalka markay aadeysay iyadoo guuleysta ah, 7 gool iyadoo dhalisay, iyadoo taariikh waqtiyadii ugu dambeeyay in dhan rekoorkaas. Yani waxaana soo xustay 2014, 2000 markaasi iyo 8, 9, Pep Guardiola tiamkiisi markaasaa la wada. Horta inta kulamada xulalka lagu maqnaa dhan iyadaa la ammaanaya. Imtixaanka xaqiiqiga hadda ayuu imanaya. Horta waxaad la ciyaareysaan koox tartamaysa. Girona maaha ti aad Espanyol maaha hadda. Girona koox tartamaysa is adkeysay oo sanadkii hore Madrid halkaas u gashay markii la dambe la dhangadeeyey, dood kama taagna. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laga rabaa: kow, difaaceeda inay adkeystaan; laba, waxaa laga rabaa in kooxdan ay burburiyaan, in ay ula ciyaaraan sidii ay ula ciyaareen Real Valladolid, kooxdii toddobada ay ka dhaliyeen, siday ula ciyaareen, kubadda ka haysteen ee cadaadinayeen ee markaa meel dheer gaarayeen. Waa waxa laga doonayo. Haddii Barcelona waddadaas caawa ay qabsato, waxaan dhihi doonaa Barcelona oo musharaxa oo rabta koob horyaalka rabta ayaa muuqata. Laakiin ilmaha yaryarka ula ciyaar kooxda tartamaysana lama ciyaari karo. Waxay noqonaysaa midaan sahlanayn. Imtixaankeeda hor yaallo, waqtigii hooyo ayaan u dayn doonaa. Sii share garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.